Sharci ma lahan. Nacalad baa idinku taalay. Hurdo sharci ma lahan. Hurdo sharci ma laha. Wallaahi WhatsAppku iga hanjabaya. Ilaahu hooyaday macaan iga qaad. WhatsAppku iga hanjabaya sidii dhoocil xuna, sidii dhoocil. Ilaahu lixda laxaad oo hodanka ay qab magaciisa wuu seefgaraysan yahaa. WhatsAppku iga hanjabayaa. Waa la caawinayaa Huddo. Inta la caawiyo baa 99 jeer indhahaaga oo shan ah baana la caawinayaa. Waxna aadan ka qaban karin, waxna aadan ka bedelin karin, waxna aadan ka samayn karin. Soomaali oo dhan baana caawinaysaa, Soomaali oo dhan baana caawinaysaa. Indhahaaga oo shan ah maxaa bedelaysaa marka? Maxaa bedelaysaa marka? Maxaa bedelaysaa? Inta la caawiyo baa midig iyo bidix iyo nooca rabta loo caawinayaa. Car ka hadal, jilicsan yahay, jilicsantu dhashay naagnaaga ah. Ma nin baa ka hadlaa gabar? Xataa nin uu la ficiltamo. Hadduu maanta xitaa nin ahaan lahaa, waxaa dhihi lahaa yes, waa niman isdagaalaya weeye. Inuu gabar masaakiin ah oo waxaa ku yidhi maanta Soomaali soo raasatay ama Soomaali usoo oo xataa iyadu ma dhihin hala caawiyo. Weli xitaa qof hayo ma jiro meel ay ku tiri wallaahi oo bilaahi oo talaa xalata ilinta waa ceshan waaye, ilaaho indhaha samiga sii, ilin baa isku celin waaye. Gabar saaxiibadeeda ay soo wacday ku tiri: "Salmoy, Huddo xaaladda ugu xumayd bay ku sugan taha, xaalad aanan ka aamusi karin bay ku sugan taha." Ha, waxaa rabtaa marka message xun oo aad qosol xun aa WhatsAppkay kusoo diraysa inaan ka aamusayo. Nacalad baa kugu taal, jareer yahow oramka ah ee timuhu bidix iyo midig intay isku dhaafeen, aan bili-aadanka xitaa u ekayn. Injirta, injirta tuuda la dhaho u eg, injir buu egyahay. Injir xitaa bili-aadan uma eka, bili-aadan xitaa uma eka. Dhoocilka xunkaaya injirta u eg. Nacalad baa saladaada ku taal, khaniis yahow. Iska dhici dadka ku caynaya. Fiiri, qofka daciifka waxaa lagu gartaa dadkiisu wuxuu gooya. Qof dadkiisa hadda waxay dhahaan hatatatata hatatatata, qof kale oo bahalkana waxba iskama dhihi karo. Qofka laandheerinimadiisa waxaa ku ogaanaysaa siduu dadka kale isaga dhiciyo. Ma aha inaad dadkaaga usoo xoog badnaatid oo dadkaaga aasaa ku dhahdid. Qofka laandheerinimadiisa waxaa lagu gartaa, codkarnimadiisa waxaa lagu gartaa dadka kale markuu la xifaaltamayo suu isaga dhicinayo baa lagu gartaa. Laguma garto inaad dadkaaga usoo xoog weyntahay, dadkaaga caydid. No, nacalad baa kugu taal. Anaa wallaahi oo bilaahi oo talaa Huda halkaa u fadhiya maalin iyo habeen. Anaa halkaa u fadhiya maalin iyo habeen. Inta la caawiyo baa 99 jeerna la caawinaya, 99 jeer baana la caawinaya. Inaadan horteena hurdo ku cunayn, hurdana aadan horteena ku baahdilayn, hurdana aadan Soomaali aadan u quusanayn, aadan u waxaysanayn. May shaqaysato, ereyga may shaqaysato baa ka xumaada. Gabadhu sharci ma lahan. May shaqaysato, gabadhu sharci ma leh, gabadhu sharci ma lahan. Maxay ku shaqaysataa? Yurub waxaa wax lagu shaqaystaa waa sharci. Sharci baa lagu shaqaystaa, sharci baa lagu shaqaystaa Yurub. Qofka hadduu ogyahay inaa sharci haysta, haydhaho shaqayso. Laakiin og qof og inaana sharci haysan oo naaga xitaa cayn ay ku caayaan, sharci baa sharci ma lahan, kaan bay ku jirtaa, sharci ma lahan, kaan bay ku jirtaa. Hurdo sharci ma lahan. Nacalad baa idinku taalay. Hurdo sharci ma lahan. Hurdo sharci ma laha. Wallaahi bilaahi tala, qofka xataa sharci ku haysta Yurub baa balaha balah. Qofka xataa sharci ku haystaa hurdo sharci ma laha. Nacalad baa idinku taal. Wallaahi oo bilaa oo talaa, hurdo sharci ma laha. Uqsum bilaahi, qofka xitaa sharciga caadiga haysta baa Yurub ku balaan balaa. Qofka sharciga caadiga haysta baa nolol xayaat kalimnima marka qaarkood galaa. Qof aan sharci haysan see u shaqaystaa? See u shaqaystaa qof aan sharci haysan? See u shaqaystaa? See u dhahaa qof aan sharci haysan shaqayso? See u dhahaa qof aan sharci haysan shaqayso? Intaa waxaa rabtaa nin inta hadalkiisa la raaco in gabadha masakiinta laga dhaco oo waxba loo qaban oo lagu fiirsado oo lagu dhaho haa, waa tii de, waa tii. Waxaasna waxaa soo abaabulaya waa dad qorshaysan. Uqsuun bilaahi, waa dad qorshaysan. Ilmaha yararka ay la soo caradhayna waxaan ku yidhi hadday ku laabato Jarmalka waa laga qaadanayaa. Talyaanigeedaasay guri ka degaysaa. Guriga xitaa Talyaani ay ka degaysa yaa uga soo horeeya? Hooyo ugama soo horeyso, walaal ugama soo horeeyo, eeda ugama soo horeyso, habreer ugama soo horeyso. Talyaaniga joogtaa haye, Talyaaniga yaa uga soo horeeya?
Cid uga soo horeysa wallaahi bilaa tala inaysan lahayn, uqsum bilaa inaysan lahayn. Waa adiga isdabar, waa adiga guri kirayso, waa waxa adiga waxayso. Haye, Hudo waa ardaysay fariid u tahay, asaageed aysan waxaa ku yidhahda aysaga baalkaysnay. Haye, ana waxba TikTok, WhatsApp ha iga soo hanjabin. Ana waxba WhatsApp ha iga soo hanjabin. Caydaydana iyo isukula noqon cay oo bahalkii ah. Caydaydu waa waajib, waa shukran calaa waajib. Dadka shisheeyahaba way ku caayaan, anna waa ku caynayaa, runtaana kugu caynayaa. Runta wax beena wallahi inaana kugu caynayn, wallaahi oo bilaa oo tala inaana wax beena kugu caynayn. Run baa kugu caynayaa. Jabrow jilicsan baa tahay, ay dhalay baa tahay, oran baa tahay, khaniis baa tahay, bidixlaa tahay, waxaas oo dhan waa taha. Haddaa rabtid hadda xabad halkaa iga saar, nacaladii ku dhasho wase. Haddaa rabtid halkaa haddaa xabad iga saar, intaas oo dhanba waa taha. Khaniis khaniis dhalay baa taha. Maanta Huddo afkaa kusoo taagtay waa meesha. Bal fiiriya calaamadaha ninka ragga maxaa lagu yaqaanaa? Ii sheega calaamadaha ninka ragga ah inuu wax ka tegi karo. Bal fiiri, anagoo anoo xitaa maanta Huddo weligaa ismaana qaban, laakiin lacal xitaa maanta haddaa isqaban lahayn oo Huddo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cayda ugu xuna dhex mari lahayd. Haddaa arki lahaa Huddo maanta dhibaataysan, wallahi intaa ilaa waa halkaasoo fadhiisan lahaa. Weligeen ismaana qaban, laakiin hadday lacala dhici lahayd, calaamadaha ragga maxaa lagu yaqaan? Inuu wax ka tago. Haye, inuu wax ka tago. Muhudda ay cayday baa wax uga tegi la'daha. Xudda ay cayday oo waa is haynaa maanta, ilmaheediina way dayacan yihiin. Anaa hadda ku caynaya, ay dhalay baa tahay, khaniis baa tahay, fataal baa tahay, nacalad nacala dhashay baa tahay, inugumeed baa tahay. Lafahana waxaa kaa gashay xaasidnimo. Qof bili-aadan ah inuu waxhelo ma ogola. Qof bili-aadan ah inuu waxhelo ma ogola. Qof bili-aadan ah inuu waxhelo ma ogola uu. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi lafahay ka gasha xaasidnimada, lafahay ka gasha. Xataa qofka wax asaga fiiri lacala hadda xitaa uu wax bixin lahaa, maxay dhahaa? Haddii xitaa uu wax siin lahaa, maxay uu dhihi lahaa? Waxbaanba bixinayaa, maxay ka waxbaan bixinayaa? Xitaa waa another level. Yaan wax la siinin. Lacagtaan in lagu tuntaa la rabaa, lagu baashaalo. Waa gabar ilmaheeda saqiirada ahaa inta kusoo korisay, aabba la-aan kusoo wada korisay. Labaduba intay ka dhaleen, waxaan ku ku dheheen adeer macaan korso adaa dhalaye, ay dhexda u xiratay. Ee waxaan ku idhaahda ay ku tiri maantay ilmahaagii iyo yaa kuu roon ibaalkii. Wallaahi oo bilaa talaa, fiirihi beejkeeda maxay ku tiri? Hooyo sida ii korisay baa u koriya, laakiin waa la ciila. Hooyadaad lama ciilin, hooyadaad Soomaaliya ku nooshaha. Soomaaliya aan waxba waxaas midna ka jirin bay ku nooshaha. Haye, haa, qofkii runta sheega waa loo goodinayaa. Qofkii runta sheega waa maxaa u hadlasaa? Waxaasoo dhan oo hanjabaada wuxuu WhatsAppka iga soo samaynayaa, waa maxaa u hadlasaa oo runta u sheegaysaa? Waa sheegayaa de injir iyo injirtu dhasha ee oramka ah oo aanba ka tirsanaynba. Maba tiidbe, maba tiid, oram baa tahay. Mada dhal maba tiid, dhalad maba tiidbe, oram baa tahay. Oram anaa kuu og, anaa kuu og, oram baa taha, oram baa taha. Huddona agteena wallahi inaada ku cunayn, Huddo inaad agteena ku cunayn. Huddo markaad meel ka hadashidba anaa soo fadhiisanaya hadlaya. Marka wallaahi oo bilaahi oo tala halkaasaa soo dhigaya. Ilaahu imaanka saa daqiiqa inta hanjabaad uu iisoo diray kuma ilaaw, ha tirtirin, halkaasa soo dhigaya, kuma ilaawina. Waa noo bilaabatay kulahaa. Maxaana iga qaadaysaa? Maxaana iga qaadaysaa?